Kacay, macsalaam.
May adin.
May, waa kacay.
Haddii aan ogahay inay sidan wax noqonayaan, maba samayn lahayn, moogtahay, laakiin garaad baa ii kordhay. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa salaamantihiin dhammaantiin asxaabta qiimaha ee naga mudan meel kasto
meel walba oo aad adduunka dacaaladiisa joogtaan, waa idin salaameynaa.
ka rogta-
Waa Bahda quruxda qoyskutu, waa reerka quruxda qoyskutu, waa familiga quruxda qoyskutu.
Aad iyo aad. Waa wax walba quruxda qoyska jiro.
Aad iyo aad aa idin salaameynaa walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkeena. Waxaa idin leenahay waqti walba oo wanaagsan ha idin ahaato, caafimaad iyo cimri dheer.
Aan idin rajeynana.
Aa idin rajeynayna inaa caafimaad qabtiin, waa rajeynayna insha Allah.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Programka caawa aada noo soo fariisatood meeshaan go ama horta go waxaad noogu soo qaadaa oday dhaqameed.
May, suldaan baan ahay dee.
Suldaankee?
Waa lii codeeyey.
Okay, suldaankee?
Maya, suldaan baan ahay.
Yaad u tahay suldaanka?
Maya dee, suldaan baan ahaa, adiga sheekada
Markhaati ka ahaada yaa hadalkiisun ka hoos mara, yaad suldaanka u tahay?
Tiimka ani i taageersana suldaan u ahaa, ayagoo markhaati kii.
Okay, ani suldaan imitinsan waa kacay, macsalaam.
May adin.
May, waa kacay hadalka saaxiib, may.
Ma adi xaaji, adi xaajiyaan ku ahay.
May, first you are my suldaan.
Maya, okay.
Haddii aadan Mac salaama.
Am your xaaji. May, horta ani adi marka hore xaajiyaan ku ahay, markaas kadib.
Maya, first waxaa tahay the first asxaabta waxaan Asxaabta gadaalaa ka yimaadeen, sax?
Xaajigaaga.
Ha iska dhah, runta iska sheegay.
Maya, hadda xaajigaaga ahay.
May.
Suldaan xaajiya kasii koray oo xaj ka tegay, Maki Mukarama soo tegay.
May. Suldaankeyga, geesigeyga.
May, de adiga geesi weli anoo dad iska celinay ma adi arkine, ha ku dardar.
Maya, dadka anaa geesigeyga tahay, suldaankeyga.
Aad iyo aad.
Macalinkeyga, maxaa idinta cashar macay?
Inaa lillahi, inaa lillahi, macalinkeyga.
Macalinkeyga lessonka maxay aheeday sii wadaa?
Waan wad hadda.
Haddii aad ogoshaa suldaankeyga, haddaad ogoleene.
Waa ka
Saaxiiba fanta shuruuf il ardi haddaan istaaga.
Maya.
Maslaxa.
Maya, raalli ah, bas suldaankaaga
First waxaa tahay suldaankeyga.
Suldaankaaga, okay.
Kadibna?
Kadibna waxaa ahay suldaanka asxaabtayda quruxda qoyska jiro. Soo intaa maaha?
Hay, ma ogoshiin?
Aad iyo aad. Waxaan kuu ahay xaaji, adna xaajiyadeyda.
Xaajiga meel goormaa xajka geyso, ana xaaji ii noqdo, adna xajka aad.
Maalin walba markaa fiida duubayn, xaajigayga maxuu dhahaa?
Ruuxaas waan iska leeyahay, ma waxaas run.
Intii ku horreysay adaan ku ahay.
May, wixii kuu dar inta ka horreysa ani ima aheno bas dee, inta ka horreysa hadda ani ii ahayd. First haddana anigaa tahay suldaankeyga, secondta bulshada.
Okay, waa ogola. Asxaabtan horta aad bay umahadsan yihiin, maasha Allah. Mar walba waxaan jecelnahay markii aan hortiina soo fariisano in aan mar walbaba idin tusino dhoola cadeynta iyo farxadda mar walbaba annaga nagu dheehan oo marka annaga dhexdeena ka dhexayso.
Qosol.
Waana aaminsanahay dad badan oo asxaabteena ka mid ana in arrintaa aynala qabaan, nagana filanayaan dabcan in mar walbaaba weji farxadeed aan la soo hor fariisan doono dhammaan asxaabta quruxda qoyska.
Insha Allah. Ilaahay noo qadaro.
Dhammaan waalidiinta iyo faamiliyada Soomaaliyeed, wallaahi mar walbaaba farxadda annaga aan haysano ayaan u rajeynanaya insha Allahu tacaala in ay isku dhammaystaan cumrigooda, marnaba aysan kala faaruqin.
Insha Allah. Insha Allah.
Aad baa ugu mahadsantihiin.
Aamiin.
Maanta waxaa usoo fadhinaa warkayaanan idinku daalinina.
Waxaad noo fariisiisay. Waxaad noo soo fariisay, sugi lahaa noo sheekada.
Maadaama Maryan ay iga soo cabatay oo ay tiri waagii macnaha waxa waaye aniga Cabdulaahi dee shukaansiganagii iyo sheekadanadii waayaha markii aynu soo dhex martay, habeen habeenada kamid a buu teleefonkeyga iga jabiyey, maadaama ay tiroy cabasho muujisay iyo macnaha wax badan aan isweydaarsanay, ayaan maanta usoo fadhiisanay inaan ka sheekeeyo sababta igu kaliftay in aan Maryan telefoonka ka jabiyo iyo qalbigayga siduu ahaa.
Telefoonkeeda iyo mar ahaantaas qalbigaaga wuxuu dareemaya.
Horta naf wax jecel qof walbaaba waa u dareemi karaa. Inta badan Soomaalidu waxay tidhahdaa qofku markii uu maseero, de runtaan iska sheegayaaye.
Waa kuwa qasab ilaa maxkamad baa lagu horkeenay.
waa la dhex fadhiyaa. Runtaan sheegaya, meel uma dhaqaaqi kariya.
Maxkamad baa lagu horkeenay.
Aad iyo aad iyo aad.
Inaad runta sheegtidna waajib iska taabadhay. Ilaa waagaas cid loo dacwado ma lahayn, aan kaa dhex galaa.
Facebook xataa Livekan show ma jirin.
Ma aqooninbo. Maba garanayninbo, asxaab YouTube kuma aanan lahayn.
Aad iyo aad.
Halkoo qof le iyo labadoo qof le agtee joogta le markaas u sheeg sheeg waa iska aamus. Hadda laakiin bulsha nagu xiran.
Wadada u sheegtaba.
Dee asxaabta asxaan agteeda markaas
Ani qof uma sheegin ka warmarin inaan kale horta inaa dhexda sas u dhuuqsaday ogow.
Ma ilaawdi, waa iska ilaawda. Waxaa yeelaa wuu ilaawa, laakiin la yeelaa ma ilaawo.
Maryanay, wixii dhacayba horta qofku markuu maseer uu ku dhaco miirkiisa ma joogo, miirkiisa ma joogo. Inta badan dadku waxay yidhahdaan Gabarisa horey buu u sheegtay, kun bay koodisaa ama ay kulmisaa, halkoon way kala baxdaa. Laakiin qofku markuu wax jecel yahay oo macnaha waxa weeyaan qof wax jecel uu yahay, waxa ma aqbalo. Mar walbaaba qofku wuxuu isku haystaa in uu yahay qofka koobaad oo gabadhani ay jeceshahay, qofka koobaad oo mar walbaaba gabadhan inuu guursado jecel, qofka koobaad oo gabadhan raba inuu mustaqbal la yeesho. Qof walbaaba kunka qof ee ay shukaansanaysa gabadhu, qof walbaaba markuu gabadha u yimaado ama la sheekeysanayo ama la kulmayo, wuxuu iska dhaadhiciyaa inuu yahay qofka koobaad.
Kow.
Gabadhu laftirkeeduna waxay u sheegtaa inay saas macnaha uu yahay oo aysan qof kale la jeclayn. Marka aniga marka maadaama ninkan uu telefoonka horta dhowr mar soo wacay, xilligaasna xilli roob ay ahayd oo macnaha waxa waaye dee askar ay jirto, waad ogtihiin kitambulisho iyo
Waa la dhex Leetaa kitambulisho Nairobi.
Kibandhe iyo balaaya la isweydiiyaa Kenya. Saa luqluqi usoo gelaysid meel Ilaahay ogyahay, haddana kala xaafad aan deganeyn, waad dareemi kartaan. Saacadduna marka ay ahayd 1dii, macnaha dee xilli dambe ayay ahayd, roobnada ay Ilaah baa idinkugu dhaariyey roundaboutka 12ka roundaboutka Weliba dhankan kale oo Hotel Barakaad iyo xagga marka loo soo kaco, jilbaha Equity Bank barxaddii halkaas ku taalay, macnaha jilbaha loogu tagayay roobka, intaas jilbahan biyo soo dhex maray.
Raisliya.
Jacaylka ayadaan u qabay iyo sidaan u dareensiinayay mar walbaaba inaan ahay qof iyada jecel oo ayada u janjeera oo mar walbaaba ayada macnaha waxa weeyaan raba inuu nolosheeda la qaybsado.
Waa ka miro dhalis.
Dee markaad qof intaasoo dhan soo gooyey, Ilaah baa idinkugu dhaariyey, adinkuna dee waa iska ogtihiine, markii telefoon ay soo dhacdhacaanoo "Abbaay, maxaa kugu dhacay? Beryahan kuma arkine, intee ka baxday?" Macnaha laba fiila iskaa taabanay, laba fiilo ay iskama heda. Runtaan sheega, maxay ugu qoslay?
Xasuusa ku qoslaya.
War bilaahi baa idinkugu dhaaray.
Xasuusta waagaasa ka qoslaya.
Waay maya, laba fiila iskay taabatay. Labada fiila markay iskay taabatay, waa aniga telefonkii jajabiyey. Telefonkii markaan jajabiyey, laakiin aad baan oga xumaaday runtii.
Beentiis maaha.
Hadalkii waa sii kala jeedsanay anigii Maryan. Xal badan baan galnay arrinta. Marka waxay igu dhaliyay maseerkaas uu ahaa, laakiin maseerku inuu xad yeeshaa fiican iyo qofka laga maseerayo.
Xadidnaado.
Shaydaana waa isugu kay darsamay. Aniga waxay iisoo sawirantay maya ee macnaha waxa waaye booskan waa lagugu ciriirinayaaye, adigana wax kharib.
Ciriirso.
Adna wax kharib macnaha.
Ah, meeshaan waxaa wuxuu is yiro meeshaan waxaan ku dhahay waxba kama soo socdaan, islaantan kuma soo jeedaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Laakiin markaan aan guriga aaday, runtii habeenkii hurdo igama soo dhicin, ma aan seexan. Hurda la'aana igu dhacday, aniga dhan isgidi xagga isku rog. Subaxii shaqaan aadaya caawa, qof aan seexan oo subaxii 6da subaxnimo kala hayana qof walba wuu dareemi karaya. Waxaan ku dhahay habeenkii oo dhan baa igu soo koobmay oo waxaan arkayba markaan guriga imaadayba salaad subax baa la addimay. Cabaar kadibba waxa waaye shaqadii dhalinyaradii aan isla joognay. Markaa guri baan aniga wiil aan saaxiibana wada deganeen. Macnaha waxa waaye hal mar baa la wada kalahay, shaqadii la aaday. Bal waad shaqadii waa tagtay, bal kaale oo intaad un shay saa u qaado qofka iibi, ha sheegin.
Ilaan qof waxaa waaye dembi soo
Maalintii maalin murugo ayay ahayd, maalintii maalin murugo ayay dabcan ii ahayd. Maryan dhowr mar baan la soo hadlay, telefonku waa iga qaban weyday. Adoo daqiiqada dhex kacay, telefon jibiyey gabardee Soomaaliyeed oo aad isbarateen oo shukaansii sheeka idinka dhexaysay jacayl ah.
Haddana maalmahaas isku cusbeen.
Jacaylkanaga wuu cusbaa, laakiin maadaama aan aniga Maryan markii aan jacaylka kala aqbalnay oo iga aqbashay dabcan, dee first buu nagu ahaayo, jacayl xawli ah ayaan horta jilaynay. Cidda jacaylka uu ku badnaa qaybta saddexaad aan kula wadaagi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, hanaga degdegina. Marka dabcan dee horta xaaladdu aad bay igu dabagedoontay. Waan garowsaday in aan Maryan anigu ka qaldanahay oo qalad weyn aan ka galay.
Weyn.
Dee qofka moogtahay, ninba hadda kor waxaa la yidhi, "War dee wiilkaygu haba gardaraaday, inuu gar daran yahay garta ma qaato," yidhi. Markaasaa la yidhi, "Haa, wuu qaatay, raganimo iga dhib," yidhi. Marka garta inaan qaato waa ku qasbanahay. Marka anigu waxaan aaminay, war gabadhan maadaama dee gabar macnaha waxa weeyaan uusan meher idinka dhexayn oo aadan dee xaaskaaga aysan ahayn, gabar Soomaaliyeed oo isbarateen ay ahayd, jaceyloon ha idinka dhexeeye, in aad ku tallawdo oo teleefon cusub oo dee Samsung markaa la xiiseynayey inaad intaad qaadon ku fududaato, telefon aadan usoo gudan, qarash aadan kala bixin, simikaarkii inaad intaas calaliso, Tufto telefonkeeda, intaa qaada aad dhulka kaga kala jibiso oo telefonkii aad ka dhigto sokor oo kale, macnaha wax macnaha maskaxdaada gasho.
Aad ku fududaato. Tuftadana.
Cabdulaahi oo ma aha arrintaasni waa ku qaldaneed, gartaa inaad qaadato waa ku qasban tahay. Ee qaabkeed Maryan ugu hagaagtaa oo macnaha waxa weeyaan u raali gelisaa?
Ayaa macnaha waxa waaye Ayaan ku fikiray oo xiriirkanagana dee usii socdaa.
Xiriirkeenana uu kusii socdaa.
Haddii aan halkaa ku kala aamusno, dee waxa waaye nin gabar Soomaaliyeed ku xadgudbay oo telefonkeedii hantiday lahayd ka jijibiyey, dhibaateeyey. Laga yaabaa telefono badan iyo lambaro badan, qofku telefon waa ka samri karaa, laakiin lambaro waxaa jira muhiim ku ah oo aadan ka samri karin baa jira. Macnaha say ku dhici kartaa qofku marka inuu isla hadlo oo gartiisa qaato? Aad bay horta u wanaagsaneed. Marka aniga gartaydii waan qaatay. Markaan saa isu garowsaday, xaaladdu way igu cakirantay runtii. Cuntaan ka go'ay horta, cabitaanna waan ka go'ay. Sheekadu waa dheer tahay oo wax hadda hal laba baarti lagu soo koobi kara maahan. Marka halkaa markay marayso, horta maray aad maxaad dareentay?
Horta wallaahi asxaabay, qisadan waxaa waaye saa idin kugu soo gudbiyo. Run ahaantii qiso dhab ah oo waxaan ku dhahay ani ahaanteeda mar kastaba aan recording kusoo ceshto waaye.
Aad iyo
Qisa aan mar walba recording kusoo ceshto oo aan mar walba xusuusto. Labada qofna markay isguursaan maaha, markay sheekeysanayaan wixii dhex mara inay qof macnaha inay xasuustaan aad ay u fiican.
Aad bay u Wanaagsantay because xasuusay u noqonay aad iyo aad.
Haa, marka waxaan ku dhahay sidii aniga aan go-aanka aniga aan gaaro, horta waxaa waaye go-aan oo micnaha aan ka sheekeyn doono hadduu Ilaa yiraahdo, iyo wixii qalbiga kusoo dhacay iyo dadkii aan la tashtay iyo sidii micnaha ani qalbigayga mar ahaantaas iska dhaadhiciyaba, insha Allah. Dee waxaan ku dhahay waa idinku soo xijin doonaa amaleyna hadda asagaa qaata, laakiin tripka dambe tripka muuqaalka aad iyo aad idinkugu sii dheeraana.
Muuqaalkeena idinku dheeran, insha Allah tacaala qaybta kale ayaa idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Dabcan waxaana tusaalahan danta aan ka leenahayna qaybta dambe aan kusoo gudbin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Maxaa yeelay qof walbaaba markii uu nolosha meel ka bilaabayo, hadday jacayl ahaan lahayd iyo shukaansi ahaan lahayd iyo sheeko caadi ahaan lahaydba, qof walba jaranjarta meel buu ka fuulaa, meelna wuu uga degaa. Marka golaha iyo danta aan ka leenahay, insha Allahu tacaala, waan filayaa dad fara badan inay ku waana qaadan doonaan, ay ku tusaale qaadan doonaan, faamiliye fara badanna dhidibadoodu inay kusii istaagi doonaan, dhalinyaro fara badan oo haddeertaan raba inay saaxadda soo fuulaanna inay tusaale u noqon doonto, insha Allahu tacaala.
Waan rajeynaa.
Aad baan u rajeynaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka muuqaalka waa idinku dheereenay, qaybta saddexaad baa inoo ballana biidn Illahi alkariim iyo halkii sheekadu ay ku dambeysay. Waa walaalkan Cabdullaahi Macali Xuseen.
Walaashiina Maryam Cabdi. Intaan qisadan mid la mid ah ama qisadeeda kale iskugu soo noqon doono.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aniga xaajigayga isku duuban.
Iyo suldaankayga waxaa
Suldaanka waa ilaaway, caqaba waxa u baran.
Hadda adiga xajka ma geysay?
Ilaa waa kaasa, waa kaasa.
Aad iyo
Bal wixii ani waa ilaa walaa Cabdullaahi, walaa bilaa xaajiga ma geysay.
Tush Tush xalaal waa moogtahay. Marka waa kaala noqda aniga. Marka suldaana hadda taagan, xaajiga waa iscasilay, waa iscasilay ha. Marka
Xaajiga marka xaajka tagnaa ilaahay.
Aad iyo aad, aad baa umahadsantihiin.
Insana kaftan hanoo ahaato.
Insha Allahu tacaala.
Ani iyo suldaankayga naftirkiisa oo isku duuban waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo Asalaamu calaykum wabarakaatu.
nabadgelyo. waraxmatullaahi